Yarkaanaan siinaa intuu jaanka ka imaanaya, ana qolka inaan sii wadaan jeclahay. Ku soco, 5 daqiiqo ku soco.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ah, iyo 10
Oo anaa siisa soobaa Macaawiyo.
Maya, anaa kaa soo horreeyey biyo, anaa kaa soo horreeyey.
Iskale.
Safku waa dherya.
Ayada waa ka horeeya Cabdikaafiyo, gadaal baa ka soo qabsatay, saaxib.
Cabdulo, sug, waa
Waaweyn baa nahay.
Maya dee, adigu hadda waa iga dambeysay, brother. Waa qaadan kartaa, laakiin waa kaa soo horreeyey, dhib ma leh.
Ah, waa mahadsantaha, saaxib. Wani horta waa in salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamaya.
Ogow si maamul Ciyaaraysa waa bisa noqonaya. Si loo soo karaan ku sheegaa marka, si loo soo karaan ku sheegaa, firi, si loo soo karaan ku sheegaa, firi, si loo soo kala horeeyey. Boqor Asada u soo horeeyey, Kaafiya ku xiga, abwaanka u dambeeya. Waxaan soo saaraa hadda war sidaa ku desh.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ni horta waa in salaamaya ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan u maleynayaa dadku dee topic-ga meesha saare waa laga baxbaxayaa. Inta badan dana gaara iyo meel maalintaa la joogo unbaa wax lagu xisaabinayaa, taasna wax shaqaysamaa. Niyo horta Hawiye Daarood, haddii la yidhaahdo yaa waddanka waddan u ah, dee maada rayaalow wax isku dhow maaha. Daarood waxa uu qabtay ama inta madaxa soo noqotay ummaddan Soomaaliyeed say ugu shaqaysay, afkan Soomaaliga aad ku hadlaysaan raggii qoray waa iyaga, warshadaha waddanka raggii dhisay waa iyaga, ummaddan iyo laamiyada waddanka iyagaa u saaray. Okay, dagaal baaba ka dhacayba, ninkii meesha waaba laga kiciyey. Ummaddii ka dambaysay maxay qabatay? Maxay soo kordhisay? Maxaa ma soo kordhin. Laamigii ninkuu lahaabay fuqsadeen, wax ka dambaysa oo la saarayna ma leh. Maantana hadda waxaan arkaynaa isla same sidii oo kale, wixii Farmaajo dhisay oo waddanka ka sameeyey oo ciidamadii uu qoray oo diblomaasiyaddii uu soo celiyey oo beesha caalamka uu eriyey oo Soomaali ay noqotay war annaga aanu ka wada hadalna xayndaabka iyaga waxaan isku hayno, inuu asaguna furfuray oo malay maqlaya telefoon ay soo galeen, wixiiba inuu gaday baad had aniga qofaa telefoon lagu soo celcelinaya, wixiiba hadda inuu gaday baad moodaa. Dee sida ay tahay iyo waxa hadda ka dhacaya iyo dadkii, magaranaysaa, Soomaalidii danyarta ahayd iyo guryihii iyo dhibaatadii oo dhan in adeero. Marka dee qofka Hawiye marka uu yimaado waddankan waxuu rabaa inuu wax tabcado, wuxuu rabaa inuu daara dhisto, wuxuu rabaa inuu taajir ilmihiisu ay noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kama fakarahayo. Laakiin ninka Daarood marka uu yimaado, qab iyo han iyo magac iyo taariikh iyo ummadda inuu wax kaga tagu ka shaqeeyaa. De marka haddana waa arkaynay shacabku yay wataan. Dowladdii tedhi sanada waddankan jirtay ee kacaanka ahayd dee ummadda waxna waa gaarsiisay, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Gamboonina waa laga taageerayo, ummaddana waxbay u wada qabanaysa iyadoo gurigeeda iyo carruurteeda iyo ilmaheeda qadinaysa. Kii dambe oo haddeertaan waxa weeye meesha ka tegeyna, Cabdullaahi Yuusuf, iyadoo oo meelahaas Soomaali ku kala mashquushay oo Hawiye ishaysto oo Xamar dhexdeeda aan la isgeli karin oo gurigoodii uu bahalgaleen noqday, ninkii inta qaatay madaxtooyada soo raray oo Xamar soo geliye wey. Si kastaba ha kusoo geliyo. Horta waxaa la raadinaya waa inaa fahamtaan. Haddii ay noqoto in dee Etoobiyaan iyo dad la laayana, dee inaad waxaa keenaya raggii Hawiyo meesha joogo, Xamar joogo, gurigooda joogay baa baashi waxay ka dhigeen bahallagaleen. Ayagii baa xabad isku haystay, ayagii baa waxa weeye degaankii waxa ku laba galaan ka dhigay. Guryihii kaloo Daarood iyo degaamadii Soomaaliya daafaheedana dee nabad bay ahayd. Intii Hawiye dhulkiisu deganaa la Al-Shabaab iyo Alqaacide iyo balaayo dhan baa qabsatay iyo maxaakiim. Taa marka waxay ku tusaysaa dee in wadaninimo ay ka shaqeeyaan inaysan dhacayn. Garoowe shirkii labaad baa lagu qabtay oo Soomaaliya lagu wada hadalsiinayo oo dastuurka lagu furayo oo Soomaali la iskugu keenayo. Marka waa jirtaa shakhsi kasta iyo qabiil kasta dee ninka meesha ku matelaya baana magacna kaga taga, sumcad xumana kaga taga. Anigu hadda Xasan ninkii loo jeeda Sheekh Shariif oo kale, nin dee iska ehludiin ah, niman badan la soo shaqeeyey, inuu wax qabto isku dayey, xogaha sumcada ka tegey, haba la kala darnaado hana laga sumcad badnaado. Laakiin dee ilma aryaala Hawiye ninka ka soo baxaa wuxuu kaga tegaya. Madaxdiina la hadla, ubadkiina yaroo dhalanaya bara in wadaninimadu iyo Soomaalinimadu waxaan rabnaa waa isku hayne qabka ummadda inuu meel gaarsiiyo. Baddii Soomaaliya lagu yaaca xilligu asagu meesha hayay oo waxa weeye xaaladii o dhan ay noqotay oo rag wada gateen, tuuga meel kastaba ha joogta, laakiin dee rag Daaroodana waa ku jireen most of them. De marka title-ka iyo masabkana markaas Hawiyaa meesha hayay. Wixii aad geysataan baa nilii xisaabinaya. Marka ilma aryaalan waxaan qabaa haddaad rabtaan inaad noolaataan oo Xamar waxa weeye ay nabad noqoto oo hooyo walba nabad ku seexato oo waddanku magaranaysa dimuqraadic noqdo oo aad nabad ku noolaataan oo Alqaacdada laynka xoreeyo, iskuma talin kartaan. Ha nilii taliyo, masabkana Daaroodka ha loo daayo, meeshaanu ka soo saarnana ha la eego. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, ninbaa waxaa arkay buu yidhi laamiga Xamar fuqsanaya. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi oo laamiga u fuqsanaysa haddii ninkii meesha laga samey. Markaasuu yidhi, niyow dee asagiiba waa saarnaya, wixii uu noo sameeyana waa inaan meesha ka siibnaabi.
Lacag bay ka tahay jinkadii buu gadanaya. Marka imaad aryaalo, baashu halkaasay maraysaa. Dee hadda dowladda socota, Xasan Sheekh Maxamuud danihiisuu eeganaya, Hawiyana ma eegayo, Daaroodna ma eegayo, maamul goboleedna ma eegayo. Xaqiiqda markii la eego, dad waxaan u arkaa siyaasadda ku cusub oo aan qaangaar ahayn oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud fiican buu haya, annagaa meeshaan joogno oo maanta Daarood ku matalayna. Daarood aa ku matashaan, laakiin Xasan Sheekh waa nin waxaa qoran maaha. Nin waxa weeye dantiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu rabo asagu inuu dhaco, ciddii ka hor timaada dee madaxuu ka siibaya. Ciddii asaga waxa weeye kabaqaad u noqoto aan waxba ku darsanna oo aan shar iyo khayr midna ku darsanna, meesheeday iska joogaysaa, laakiin cidna wax ummadda kama weydiinayso. Marka waa inaad saa u fahamtaan siyaasaddoon dan joogtaa male, saaxiib dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Baasha leeyahay balan ka dhigna. Asalaamu calaykum.
Waa maasida, waa kaa dhacday. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xoogaa maskaxdiina kor u qaadaya ahe, qofku markuu hadlayo deegaan ka soo jeedaa ama dadka hadda la tilmaamaya meesha saaran ee hareeraha lagu qoray mid ka mid ah ka soo jeedaahe, waxaad ogaataa sida aad u hadlayso. Haddii anigu tusaale ahaan aan reerkayga ammaano oo aan Soomaalida inta kala caayo oon waxba ka soo qaadi waayo, macnaheedu waxa weeye inaana Soomaali maamuli karina iska cad. Marka qofku waa inuu han yeeshaa oo hankiisa uu ka dhigaa inuu awoodo inuu Soomaali isku maamuli karo, inta qaldanna gooni u saari karo, inta wanaagsanna uu maamuli karo. Waa inuu qofku hankaas yeeshaaho oo uu hebelnimada iyo reehebelnimada ka gudbaa. Waayo asxaab xilliga ee la isbahaysan isbahaysiis u dhacayaanna reehebelnimadu ma shaqayso. Maalinta doorashada ee hoolkana waa aragteenoo ma shaqayso reehebelnimadu. Marka hankiina kor u qaadaan dhihi lahaa dhalinyaro, markaa hadlaysaan waxaad samaysaan, waxaad u hadashaan adinkoo matelaya inaad Soomaali maamuli kartaan oo isku maamuli kartaan. Marka ay noqoto dhinaca siyaasadda, adoon reer hebel gooni u caayin, reerkaagana gooni u ammaanaad, waxaad dhaliili kartaa hadba qofkii aad ku tuhmayso inuu siyaasadda ku xun yahay ama uu khiyaano sameeyo, aad taarget garaysan kartaa, waayo siyaasigu isagaa meesha iskeenay. Markaan u soo laabto mawduucan guuda meesha saaran hadda, dee qabiilku wax ma wada maamule, qof ka soo jeeda ayaa noqonaya. Tusaale aan siinaya hadda labadaa nin ee kore ee Xasan iyo Shariifka waa hadda isku hayb sida hadda meesha loogu qoray, laakiin dee way kala aragti fog yihiin, way kala aragti dheer yihiin. Nin waa ninkii aad ogeydeen ee inta Garowe la geeyey waxaad aragteen laga soo saxiixday oo dastuurkii hadda la dhammaystiray mihiga laga qoray, oo waxaad aragteen oo xarka lagu xiray dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka federaalka laga saxiixday. Ninna waa ninkaa furfuray Xasana ee hadda cadda maraya, aragtidiisa iyo kalsoonidiisa iyo liidarnimadiisuna ay keentay in laba mar la doorto, oo qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo laba mar madaxweyne loo doortay noqday. Marka Ilaaha baasha baxshee, abtirsiina maahan. Dhinaca kale markaa u imaado, hadda ninkaa Deni oo kale, maamulka hadda uu madaxda ka yahay Siciid Deni, waxaa ka horreeyey nin Allah naxariistiyo Cabdullahi Yuusuf la yidhaahdo. Wuxuu awooday inuu sameeyo waxa la yidhaha Great Puntland, oo ummaddii deegaanka dhan isugu keeno, shan gobol iyo xoogaa ah iyo bar. Markuu dadkii isu keensaday kadibna uu damac madaxweyne Soomaaliyeed noqdo ku raadsado kuna noqday. Abtirsiin ahaan waa isku ab isagiyo Deni. Denina maanta wuxuu marayaa xilkii Soomaaliyana uu ku fashilmay. Great Puntlandtiina hadda waa laba maamul oo hadda Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa Waqooyi Bari State. Intii soo hartana maanta ujeedaa waxa ka dhex socda. Marka saasaan lagu dhihi karin ree hebel ayaa wada siyaasiya ama ree hebel ayaa wada siyaasi ahayna, shaksiga ayaa siyaasi noqda. Horta waa in saa loo ogaadaa baasha. Qofka kartidiisa iyo sida Ilaahay u abuuray iyo dadnimadiisa ayaa meel ka soo bixisa ama mugdi gelisa. Marka waa idinka waaninayaa, ma jiro reer wada xun, mana jiro reer wada fiican. Dadka inta wanaagsanna aan gooni u wadanno si aan u yeelano damac Soomaalinimo oo wanaagsan oo lagu wada maamuli karo. Dadka inta xunna iyadoon loo kala abtirinin aan gooni weel gooni wax ku siino. Waa iga waana guud taas. Marka niyow hadda marka la fiiriyo, laakiin hadda siyaasadda maanta taagan loo soo laabto, kuma dhisna aragti qabiil, waa mucaarad iyo muxaafid. Hadda madasha mucaaradka markaad fiiriso ee mustaqbalka, dee ma ahan hal qabiil. Deni iyo Axmed, Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Khayre waa isku isbahaysi. Dhinaca kale waxaa jira maamulada federaalka, Waqooyi Bari State, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha iyo ay ugu sarreeyaan madaxweynaha waa isku isbahaysi, iyaguna waa ujeedaan, isku qabiil maahan. Marka aragti ayaa lagu kala tegey, waana waxyaabaha ay dunidu ku hormartay. Marka aragti la isku challenge gareeyey ayaa ummaddii waxay kala dooratay aragtida midda u wanaagsan. Marka ilbaxnimada halkaas aan ka higsanno oo qabiilkan iyo kala qoqobkan muddadana soo daashaday oon waxba noo taraynin intaan maskaxdanada ka tirtirno, bal aan isku dayna inaan ku daysanno sida dunidu aragtida ugu tartanto oo ay uga tagtay qof qabiilka uga tagtay institutionka loo gudbay ee ururo iyo xisbiye la kala yeeshay oo aragti laysku dooranayo. Aan gaarna maanta qofka ugu yar ama la yidhaha reeraha hadda ugu hooseeyo, dadku waa saman yihiin, laakiin fiveka laga dhigoo kale ama 0.5ka laga dhigoo kale, haddii qof balaaqadlu ka soo baxo oo ololo sameeya oo urur samaysta, xisbi ku guuleysta, inuu madaxweyne noqon karo. Hankeena horta halkaa ha gaaro. Waa midda keliya oo aan aaminsanahay inaan adduunyada quruxda badan ee badankeena ku nool yahay aan ku gaari karno. Tijaabooyinkan reer hebel waa soo tijaabinay, mana jiro hadeertaan qof leh anaa shidaal ku qotay, anaa UN-ka ku tagay qabiilkaygii, anaa wadooyin iyo mashaariic waaweyn ku fushiday qabiilkaygii, anaa warshado ku furtay qabiilkaygii, anaa dekado ku dhistay qabiilkaygii, anaa dadkaygu ay beero iyo barwaaqo ku jiraanoo problemka jira iyo dhibaatooyinka iyo roob la'aanta iyo gaajada iyo juuca ay ka madax bannaan yihiin, qofna ma dhihi karo. Marka maadaama aan siyaasadda qabiilka dhowr iyo 30 sano u wada dulmanayn, waa aragti la'aan inaan weli dabada sii hayno meeshaas. Marka dhallinyaroy ama raggiinaan ama dumarkiinaan wanaagsan ee qolka ku jira ama dhegeysanaya, waxaan idinku waanin lahaa aragtida qabiilka aan ku bedelno aragtida kale ah isbahaysiga, in la isbahaysto oo reerba reerkii ama degaanba degaankii uu ku feker yahay laysku isbahaysto, wax la wada riixdo, laga shaqeeyo in la guuleysto, la isku dayo in dadka intiisa badan ay dhinacaaga soo aadaan, aad aragti ku qanciso intii aad kala qobi lahayd. Marka waana mahadsantihiin walaalayaal, waa idin soo kooba.
Waa maasanta ku danshe kusidaa ninka la yidhahdo abwaanka kusidaa.
Aad iyo aad waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos
Waa kaa qaadan ku danshe, waa kaa qaadan. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxa weeye
Kaga jiraan waan idin salaamay khiyaaray.
Hadalkii quruxdiisii Cabdika.